Iyo reerka labada reere Isaaqa, Arab iyo Awal loo kala dhiibo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna aan caynaanka qabano sanadkan oo waxaan kuri dalka ictiraafka helay, dee ma garanaysa, mas-uuliyad buu u baahan yahay. Dalka ictiraafka helay inaan isku wad oo waxaan kuri aanu habrahan kala yaacayna isku celino, dalkaanu walaalaynaan rabnaa moogta. Marka waxaan ka shaqaynaynaa jeegaan galbeedka saa weliba dee dhaqaalihii iyo codkiina dhankan u yaalla bariga waxa ma yaalla, 1000 cod bay nagula soo fadhiisanayaan baarlamaanka. War Ilaahay ka yaabo inaadiro dastuurkana markaan furno.
Ruuxaas shaqayn maayaan. Annagu imika, annagu hadda kaarkii baanu xoqaynaa. Kow, Habar Yunis, Isxaaq baan idinka soo reebaynaa iyo reeraha galbeedka baha Ismaaciisho dhan baan ka soo reebaynaa. Labo, kaarkii Garxaj xoqaynaa. Caaqilka bartii dhaqaaqi jirtay baa hadda dhaqaaqaysa, waan u xoqaynaa. Bariga iyo galbeedka aad kala guraysaan idinkaa garanaya. Garxaj markaanu halkaa dhigno kitaabka Ilaahay, dabeetana waxaan kuri waxaan xoqaynaa midnimadii. Annagu annagaaba diidaba, annagii baa bariya galbeed labadaba degnee.
Waar mar quraatan bariga annagu
Labadiiba annagaa degnay inaadeer, barigiina annagaa degnay, galbeedkiina annagaa degnaa.
Waar Cabdi mar baanu aamino wuxuu nagu sameyn wadaadkiisa.
Horta Isxaaqna Horta yar dhegeyso.
Wallaahi Cabdi maanta lama arki karay.
War adigu Cabdi waxba Cabdi kala dhamaatayna yar isu taa waa la ogyahay. War horta Isxaaqna annagaa soo kaxayno, Waran Caddo kala soo baxsanay. Markii Waran Caddo lagala soo baxayna way iswaayeen. Guruuja warkaysa, guruuja warka weydii, way dhuuntaa nin laala intii ciro hor carartay. Isxaaqa maanta haddii wax laga weydiiyaa waa Waran Cadde. Wuxuu idinku yidhi: "War beer Isxaaq la yidhaa ma idinku haya? Haa. Libaaxa ma idin harsada? Haa. Halleeyo furaha istabta taagnaada ma idinku yidhi? Haa. Ma yaacdeen? Maxaa haysaa?" Waxay ku jawaabaan bay garan waayeen. Liibaan oo Ciidagalay inii soo yaacana waxay igu yidhahdeen: "Waar xisbi ma lahayn? Haa. Wankii baridii weynaa ma wadanay? Haa. Baridii meeday? Lafii meeday? Madaxii haddaad weyday miyaad noo weyday? Misigtii haddaad noo weyday, lugtii miyaad noo soo weyday?" Iyagana horta saakax oday Xaaji Cabdiwaraabaa yidhi: "Ka jooga ma idinku idhi? Ma fadhiisan weydeen? Magaalada haynagu qasina ma idinku idhi? Oo ma joogsan weydeen?" Iyagina maanta oday Xaaji Cabdiwaraabe ayaa Hargeysa ka taliya oo Ciidagale u taliya. Isxaaqna Waran Cadda saaka u taliya. Intayadii reerka ooda soo jabsatay ee reerka soo boobtayna, ee Isxaaq iyo Ciidagale soo boobtayna, waanu dhuumanaa. Wax jeel galay iyo wax la jajabiyey iyo wax guruujo laydho meelaha wax ku qorqoraya. Marka Isxaaq iyo Ciidagalaa helaysaan ma jirtee. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Walaalkan Ciidagalana ina reer Raagaa ka doorateene inaan ku haydinku fillaado.
Anigu shirkii Daalo ayaan xoqayaa haddaan sheeka reer galbeed maqlo. Isxaaqna waa taqaanaa. Caawa shirkii Daalo waan ku dhawaaqayaa. Isxaaq isagaa dadka u horeeya, gaadhiga u horeeya soo istaagay Cadaadle iyo saba wanaag ka imanaya waa Isxaaq baan ku
Jiif caaqilow, jiif caaqilow, aan ku qabsado, aan ku qabsado.
Shirkii Gacan Libaax baa ku xiga.
Shirkaa Daalo ka
Shirkii Gacan Libaax horta dhegeysanaa. Maya, iisugnaar. Shirkii Gacan Libaax baa ku xiga. Kitaabka Ilaahay adigaa u horeeya caaqil, adigaa caaqil u horeeya. Haddaba fahanta, shanta maylka adigoo ah baad soo gelaysaa. Waxani waa qabyaalad, waa basal.
Bogsaday, bogsaday, bogsaday.
Sidaad Ciidagalaha uga laalaato ee aad maxay tale ciidagale.
Waar horta eeg, eeg, xanuunku markuu qofka laba jeer ku dhaco wuxuu noqdaa antibody. Eeg horta
Jiif jiif, ma horta u kaadi Liibano, caaqil u
92 waxaan ku raacay 94-ka 3000, 2000 oo wiil baa lagu waayay Hargeysa gudaheeda, daariina way dumeen. Mar labaad baan ku raaco, Naciime iyo Liibaan iyo Jaamac Shabeelba jeelal bay yeesheen, reerkii Ciidagalahana way dideen. Liibaanna naftiisu lasoo baxsaday. Horta ii dhegeyso, xanuunku markuu kugu bato oo ku raaco, haddana kugu qabto, lagu qaadsiiyo, lagu qaadsiiyo, antibody baa la yidhaha. Sunta laga sameeyo maska ku qaniina faraskaa lagu mudaa. Marka lagu mudo, lagu mudo, masku qaniina faraska, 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 marka dambe waxba ma yeesho. Halkii i dhiqlaynaysay antibody iyo antivirus bay noqotay, waa bogsatay. Ee meel kala baadhbaadho.
Caaqil, waxaas wax maaha adeeg, waxaa tolnimadaa ka weyn. Anigu yar yaraana ma iyo Siciid Xirsiyaana caynaashun baa iga badan. Hadda ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa caaqil, horta waxan waa iska basal. Waxaan ku qabo xukuumadda male reer weynna wax kuma qabaan, Siciid Xirsina wax kuma qabo, ina kama hayo.
Adigu inankii reer Raaga cod kugu filan, maxaad deydaysaa?
Hadda ma fahantay? Laakiin dee iisug caaqil, laakiin waxa weeye waxa qura ku taageersanahay
Adigu inankii reer Raagaa ku dhisaya, inankii reer Raagaa kursiga kugu haynaya.
Dee horta dee horta caaqil, qabyaaladan kuu sheegaya waxay tahay isug.
Kulmiye laakiin
Dee horta inaan isugu caaqil, qabyaaladdu waxay tahay baan kuu sheegaya. Wax allaale wax reer weyd xukuumaddaa ku haystaan adigaa og oo midh kuma haysano. Siciid Xirsi midh kuma haysano. Cidda nuugu soo dhow Xirsi Cismaan oo raacayna ashyaa raa Cabdi Xirsi, wasiirka Cabdi Xirsi. Haddana waxaan ku khasbanahay inaan Muuse Cabdalle daba istaago.
Anigoon midh haysan waa adigaa adigu igu riixaya, waa kaa Kaysa igu riixaya, waa idinka halkaa kale Cabdalla Cabdalla iyo Cabdalla Ismaaciil. Aad marna Ismaaciil Carra leedahay. Waxaan ku qabaana ma jirto, waa tolnimadii waan qaadanayaa. Horta saasaad u qaadanaysaa Habar Yunis, ama ha ku qadiso ama yay ku qadinin, ama ku qatanow ama ha ku qatanaanin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay dhib isku qabaan iyaga is og, bilaadanna ma oga.
Dhabarkaan ku qaadi lahaa waa jabis.
Cid og.
Horta i dhegeyso, magaadhi ximaar baan ku dalbaa.
Horta dhegeyso.
Waar magaadhi ximaar baan ku dalbaa. Dhabarkaan ku qaaday waa taasi shiraaqle ku jabiseen, qori dabadii la qaadayseen, waa cuslaydeen, 20 ardaabaa haydeen. Dhabarkaa yaree liibaanee dhuuban baan idinku siday. Adhaxda inta dhabarkiisa uga jabiseen, dhabarku wuu duuban yahay, halkan idinku qaadaa, gacmahayguna idima qaadi karee. Waar dhabarkii la ciidagala idinku qaadi lahaa waa taa jabiseen, qaac lafta dhabarta ku dhufateen. Marka ama gaari ximaar fuula ama gurguurta, madaxtooyadii waa taa kursiga nagada bursaale.
Xaqiiqa Liibaan, waxaa tahay nin aaminsan yahay.
Weyn ma waar bariisigu isu waa xaqiiqa layna iisugu Maxamed Case sidaanu kaaga leexan baanu kaga leexan. Maxamed Case iyo Habar Carfaan saanay u kala leexan baanu kale u leexaneen. Horta caqli waxaan kuu sheegay anigu wixii adiga kugu dhacay, caqli horta adiga wixii kugu dhacay nina ma raacsana. Aniga igaas caawa eedda adigu soo tuuraysaa ma raacsani. Malaayiin reerka oo Siciida ma raacsana.
Naga daantay filinka dhankaa u roginay.
Haddaba fahamtay.
Xisbiga kusoo noqo, xisbiga kusoo noqo.
Dabay anigu waxaan sheegayaaba khaladka wax kastoo dhacayba inaanan raacsanayn.
Filinkaasi wuu dhammaaday.
Reerkuna ka badan yahay.
Waa kina kaahine, filinkaasi wuu dhammaaday. Xisbi waxaad ku soo noqotaa doodii Kulmiye.
Caaqil iyo Kulmiye.
Waa chief, waxa weeye waa caaqilkii.
War muudka taabta, muudka taabta, muudka taabta. Horta niyahow, runta la isku sheegaya. Haa, mis Xirsiya hebel Xirsi xaalisaas adeer, maxaa wax kugu siinaa?
Adigana imika intii
Mudgal, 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 dhamaysta, dhamaysta, hadlo, hadlo.
Adigana intii Musa Caruun baa kugu soo baxaysa imika. Naga daa dooda Kulmiyaa noo socotee.
Ahadlo.
Naga daa Cabdallah iyo Ismaaciilka, naga daa wad mooda Kulmiye, muud naga gal.
Waayo muud baa galay.
Caaqil niyo Kulmiye horta saad u dhistay weejaan. Ninkan wuxuu leeyahay waa Maxamed Case iyo waa Habar Cafaan iyo war waxaasi ma jirto hadda. Ar iminka xisb cod hal cod 65% baa kasoo baxay, ka badan wadani uga soo baxay. Waar iyagoo madaxweyne leh maanta imise mayna dhinac bay wada ridayaan. Uu og yahay Kulmiyana cod kama xiga bari, Habar Jecel iyo kama soo harayaan iyo Garxajiskaa bariga kee la raaci marka codku wuxuu yaalla goor.
Adiga bariga adiga Bariga dadka barigu Samaroon mama diidana, miyaad ku diraysaa adigu? Waryaa kan intiis leeyahay wax kordhisa wax buu War adiga bariya galbeed cidina ma diidana Samaroon inay wadankan madaxweyne ka noqoto, cid waliba waa rabtaa.
War horta maya, bari codba ma yaallo, bajaaj baa Dee bari codba ma yaallo. Dee horta eeg, xalxalisoo wax fahan. Bari codba ma yaallo. Bari dhul baa kaa xiga, dad kaama xigo, dhaqaale kaama xigo, dad kaama xigo, deegaan kaama xigo. Bari waxa yaalla kaymaha Ilaahay. Australia intay dadku degantahay way yartay, waa xeebaha, waa Sydney, Melbourne. Eeg, Burco waa labadii daamood gebigooduba 200 qof iyo 200 bajaaja, bajaajta iyo dadka isleeg, dhaqaale ma yaallo. Adhigan idin soo dhex maraana ogaadeen baa leh. Cerigaabana waa cidla, afartu kaa dhaaratay haddaad maqasho sekada, haddaad lugayso dhankaasaad uga baxaysaa. Burcana haddaad bartaa uga baxdo waxaad tegaysaa ilaah waadna aragtaa. Haddii ilaah waadna aragtaa haddaad gaadhana waa khalaas. Eeg, marka Burco gebigeedaba la yidhaa ilaah waadna aragtaa. Koonaha haddaad u baxdana ilaah waadna aragtaa baad gelaysaa, qubuurii baad gelaysaa. Gudaha haddaad soo gashana bajaajtaa ilka castaa dhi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 dh. Dhaqaalii Burcaha la soo celiyey, ariga ogaadeenna transit buu idinku wada dhex maraaye. Reer gaadhi dhex maraya cashuuro lama arag, dekedaa laga raraa, lacagtiina ogaadeen baa qaataa. Marka horta cod ma yaallo oo dad ma yaallo oo dhaqaale ma yaallo, waa dhooba cas. Dhoobada casna maalinta loo baahda waa ahlan wasahlan. Meeshuna Maroko maha, guryaha dhoobada casa lama dhiso. Marka codna maba yaallo, waa cidla. Maxaa codla yaalla? Ilaa iyo Ceerigaabo intaad lugaynaysa kayn cidla baad lugaynaysaa. Meel yaro oog la yidhaho ciidanku camiro oo maqaaxi shaax laga dhisaa ku taalla, waad tegaysaa. Waa Ceelaf Weyn, waa labadii habrood iyo labadii sakadood. Waad tegaysaa, waa Ceerigaabo, afartii kaa dhaaratay. Beri maxaa yaalla? Burco markaad inta tagtana inta Habara wala ee joogta markaad eegto ee codka laga soo dhex qaado, maxaa soo hadhay? Arab baa degan, Arabna xaggan galbeedku raacaya. Maxaa soo hadhay? Joog, joog, joog.
Laakiin chief caaqil Yufle iyo Godcaanood iyo
Waar Yuflana waxba ma joogaane, laba Musa Abakor aad joogiyo xabad Abdiraxmiine. Xiisna way maydhna way maranta, xiisna way maranta. Beri waxba ma yaalaane, Liibaan ka warayso. Beri dhaqaale ma yaallo oo dad ma yaallo, dhul baa yaalla. Dhulkan kaa diido. Australiana inta la dego waa lama degaan baa la yidhaa, waa saxarihii Australia.
Liban, buugga maxaad berigii ku soo qortay? Bariga awal berigii waxbaad kusoo qorqoraysay buugge berigaad wareegaysay dhulka reerkee warsida.
Maxaa bari maxaa yaalla?
Topic u kaadi.
Aan dhameeyo. Horta cod ma yaallo, Laakiin halkan caasimadii Boorama camiran baa taalla, caasimadii Hargeysa camiran baa taalla, reer galbeedkii baa yaalla, dhaqaalihii baa yaalla, dekadii qoyanayd iyo dekadii qalalayd baa taalla, madaarkii baan anigu hayaa. Caawa haddaan anigu xanaaqoon Ciro kuma daharaado, yacni hay-adihii oo dhan baa duulaya, madaarkii Yuhuuddii soo degi mayso, Australiyaankii baa dhoofaya, labadii hudheele magaalada ugu waaweynaba albaabadu isu laamayaan, gebiga dalkuba u gelgelmaya. Habar Awal hadday xanaaqdo waa sidaas leeg, yacni xadkii baa isxidhaya hadduu Gadaburse xanaaqo oo jamhuuriyaddii jeex baa maqan oo Isaaq laan bay noqonaysaa. Dadkani waxbay ka sanqadhin karaan, laakiin reer bari haddii maba ogaano, annaga iyo hay-aduhuba kofaygaanu ku wada cabnaa Hotel Ambassador iyo Sarina iyo Hotel Mansoor, maba ogin maalinta Burco laga mudaharaado. Idinkubaa jidka, yani jidka yar ee Burco la mara ee bajaajta inamada yar masaakiinta ee qoysaska caanaboodhaha u iibinaya ayaa mashquulisaan. Codna ma yaallo, codba kama iman. Oo Habar Yoonis baa farale, cod ma oolo. Habar Jeclaa farale, faraw haddii ka yaalaan magaalooyin baa camiri laydeene, faruhu halku yaallaa Cerigaabaa camiri laydeene, ma maqaxidayra ooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin camira idinku camiran, arsaaqadina halkaasay taallaa. Taana waa askariga odhanaya ii dhiib midhka buuriga iyo midhka sigaara. War buuri baa ku iibisaan baanu idinku nidhi. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Gadabuursine ayaa arsaaqadba idiin ah bari marka la tago, buurigaana naga iibisaane, midhka Ciidagale iyo midhka Isxaaq iyo midhka Sacad Muuse buuriga ka iibisaan, buurigaa biishataan og Habar Jecle iyo reer bariyo. Marka adeero, buurina cashuur cidi ka qaadi maysa, bajaajna cashuur cidi ka qaadi mayse. Bariganaad nooga sheekaynaysa hadduu israacana buuriyo bajaaj isku darsada. Haddaad qaylisaan waxaad doontaa sameeyo. Annagu dekadii qololayd iyo tii qoyanayd iyo madaarkii baanu isla haysanaa. Beesha Gadabuursina waanu ilaashanaynaa. Qaranka laguu sheegayana waa reer galbeed. Shaydaanka iska naar. Meeshan waxaad ku soo gashay garxajisnimaad ku soo gashay ee cod lamaad soo gelin. Habar Jeclana waxay ku soo gashaa Sheekh Saxaaq iyo Somalilander, laakiin cod kuma soo gashaan, arsaaqadna kuma soo gashaan qarankan, arsaaqadna qarankan kuma soo gashaan, codna kuma soo gashaan. Waad fahamtay baan u malaynaya. Wax fahmi.
Caaqil, caaqil, codkii abaalkiinanu celinow sheeg.
Ii dhiib, ii dhiib.
Abaalkii
Xaabsado yara.
Annagoo la dhalana abaalka weyn, abaalkan aad ka sheekeynaysaa waa maxay? Naga aamu, calaacalka naga daa.
Bal waaye, haddaba Haddaba waaye muudgala, haddaba muudgala
Yara kaadi.
Mar dambe ha ku celin abaal.
waaye.
Abaal maba yaqaan, abaalka nin yaqaana looga sheekeeyo.
Bal waaye, bal waaye muudgala haddaba, anaga idiin sheeginay dee Liibaan Cadaalo, haddaba muudgal haddaba
Sawnagan afka ku Sawnagan annagu afka ku caburinayna. Abaalka nin yaqaana looga sheekeeya.
inaadeer haddaba Muudgal, bal waaye.
Hush. Hush.
Bal waaye muudgal haddaba, Dulqaadkeeda yeesha.
Waar wad. Annaga inala dhashay afka ku qabanayne, waar wad.
Dulqaadkeeda yeesha, muudgala haddaba, muudgala, dulqaadkeeda yeesha iyo xiniyaheeda iyo awooddeeda. Horta bari annaga idiin sheegayne, bari rag baa jooga iyo rabbi. Haddee fahanto, waa halka Somaliland laga ilaaliyo. Bari waa meeshii dalkan laga xoreeyey. Hadeeg 6 bilood iyadoo waxaan ku haddii eebaydmaya Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay, magaaladii ugu horreysay lasoo galay Burcay ahayd ee laydinka xoreeyey idinkoo saa u wada jiifa. Bari wiilashii ka yimi Maxamed Cali oo midhan bay ahaayeenoo waa kuwii galbeed ka dagaalamayey. Hal nin oo galbeeda oo bari ka dagaalamay haddaad sheegtaan oo mujaahidiintii ee sanam ka mid ahaa, annagaa idii qirayna in galbeedda joogo, laakiin annagu gurmed baanu bari galbeed usoo dirayni. Inamadii bari ku dhashay iyagoo esanama bay galbeed difaacayeen. Caawada aynu joogno, aynu fadhino, haddaba fahante, oo aynu taagannahay, Somaliland halka laga difaaca waa bari. Dhaqaalaad sheegateen, war afarta dabaqee Hargeysa ku yaalla inoo tiriya, imisaad leediin, imisaanu leena? Iska daaya annaga deegaankayagii, idinku soo Hargeysa maaha meeshanaad ku nooshiin, inoo tiriya. Buuri baad naga iibisaan baad tidhaahdaan, yaa jaariyad noo ah Hargeysa oo guryaha noo masaxa? Dabaqyadan dhaadheer aanu ku leenay, dabaqyadan dhaadheer ee Yuroba ma aragtaa miidhane meeshan ka taagan? Cidda noo maydha iyo cidda iskoobaha la hor taagan iyo cidda xaadha iyo cidda qashinka laamiga ku darta iyo cidda habeenkii siigada kicisa, ila laamigan Hargeysa habeenkii siigaa la kiciyaaye, oo dabaqyadan reer Burco habeenkii siiga Cali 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 la idhaaha baa ka hor kacda oo dadku xaadhaan. Ciddan kicisa dabaqyadeeda xaadhaa waaya. Haddii cid loo shaqeeya, annagaa naloo shaqeeya. Tijaarta Somalilandna waa annaga. Madaxweynaha Somaliland afar madaxweynaha soo, lix madaxweynaha soo maro, afar baa galbeeda, afar baa barya, labaa galbeeda, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiyo keliya. Kursigan aad nuugu hanjabaysaanna inaadeer annagaa fuulna. Caawadaa Somaliland saddexda xusbiye taagan, saddexda guddoomiyaba waa saddex ninoo reer barya. Ninka kursiga ku fadhiyaana waa reer bari. Hadeeg cidaan annaga Muuse hanaad sheegay, Muusa meesha idinka soo maray. Muuse khayriyadda Burco Axmed Siidaaya gacanta soo qabtay, sidaasuu madaxweyne ku noqday. Khayriyadda Burco Axmed Siidaaya soo istaajiyo, yidhi: "Doorta reer Burcoow, Habar Jeclay, ninkaasaan idinku ogahay." 2010-kii markaasaan madaxweyne laga dhigay, reer Burco ka dhigay. Ina Cigaal ood weynuu yimi, "Abtiyaal," buu yidhi, "mar labaad kursiga igu celiyo saare ar, abtiyaal, mar labaad igeeya." Waanu geyno, waa saarnay.
Sidii buu ku dhinto, madaxweyne ku noqday. Waa laba ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin. Hadeeg ina Cigaal nin wuxuu ahaa hayb ahaan galbeed ka soo jeeda, bari ahaanna u dhashay oo Ood Weyne ku dhashay oo kursiga lagu saaray. Daahir Riyaalaha galbeed ka soo jeeday. Daahir Riyaalo galbeed ka soo jeedayna dhab libaax buu ku fadhiyaa baan nidhi. Maxaad u odhan weydeen dhab gacan libaax buu ku fadhiyaa iyo dhab wuxuu ku fadhiyaa buurta Naasa Hablood iyo wuxuu ku fadhiyaa buurta kala jeexan oo dhab ah? Way loo lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa. Annaga dhabtaydu ku fadhiya, annagoo reer baryaa qaadanay, annagaa saarna kursiga geyne Daahir Riyaale, annagaana madaxweyne ka dhignay, annagaana aabihii dimuqraadiyadda ka dhignay. Reer bari bay Somaliland ku socotaa, ku taaganta. Haddii qadhaadhaatana reer bari baa haya. Reer galbeedkow inaad erbiisihiina intaas ka cuntaan, hay-adahana soo dhaweeya.
Ka bax, ka bax haddaba. Ka bax.
Siilaanyana adaa uga qaaday.
Horta joog, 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 joog. Horta nin waliba deegaankiisu xoraysanayay. Annaga Koodbuur oo miiska saraakiisha jabsanaya, Muuse Biixi Cabdi mujaahidka oo galbeed oo dhan xoraynaya, Dhaga Weynoo Berbere noo xoraynaya oo waxa weeye Berbere soo fadhiistay. Intaas ayaa iska berber dagaalamaysay, iyo abtigay Koodbuur iyo Cabdilaahi Darawal iyo muxuu ahaayey Hagarwaafi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Dayib Guray. Intayadaasiba afarta koone magaalada Hargeysaanu xidhannay, dekadii baanu qabannay oo madaarkii baanu qabannay oo ili dhaqaalaanu qabannay oo dekadii qoyanayd baanu qabannay oo dhaqaalihii baanu bartaa kaa qabannay, iyo Gacma Dheere iyo waxa weeye ninkii Bahgobow ee muxuu ahaye Aadan Shiine, raggii magaalada lahaa ilihii dhaqaala ay qabteen gaga cidlaabad Siyaad kula dagaalamaysay. Diyaaradduna Hargeysay rushaynaysay. Inta diyaaradihii ka dhuumatay, adiga ina Kaahin iyo ina Mire ayaa Burco ka boodboodayseen oo boodha, diyaaradduna Hargeysay duqaynaysay. Raggii diyaaradaha u babac dhigay miiga South Africaanka iyo Imaaraatiga iyo Jaalasiyaad iyo xooggii dalku Hargeysa la duldhigay, raggii saarayba horta xiniyo ku yaallaan miiska saraakiisha. Raggii intay saa ugala soo bixin bay xiniyo ku yaallaan. Dhagaweynihii Berbere isku shubay bay xiniyo ku yaallaan. Uu Siyaad Barre xeebta inuu ku shubay shacbiga doonayey, xiniyo ninkay ku yaallaan. Kayn cidlaan ninkii dhir Habar Jeclana waxay hoosta ka gashay buuraha Karan. Ina Mirana gaga cidlaan diyaarad lagu rushaynayn ayay saddex infantry isku heleen. Raggii dagaalamay waa Muuse Biixi Cabdi ee xiniyahooda miiska saaray. Raggii dagaalamay waa Koodbuur oo jabsaday miiska saraakiisha iyo Uhud iyo Gaani iyo Morgan hortiisa. Halka lagu dagaalamayay waa halkuu Gaani ku noolaa. Halka lagu dagaalamayey waa halka uu Gaani ku dagaalamayey, waa halka uu Gaani ku noolaa. Xiniyihii Muuse Biixi baa saaka Cir Hargeysa ku xukumaya. Xiniyihii Daybguray baa saaka Hargeysa lagu xukumaya. Xiniyihii Dhagaweynaha saaka cashuurta Berbera lagu cunaya. Xiniyihiini halkay ku keentay waa taa dhuumateene kaymaha qabateene ee xabashiga u yaacdeen. Xirsi Cismaanna intuu awrgeela ku soo qasho kaynta oo maxaan geel qalaya ayuu maalintiina Siyaad Barre laba qori ku tuuro yaacaa oo ina Miriya idinku idoo ka wada socda. Habar Jeclana buuraha Karan waa tii gashay ee tiri dalka inta nool baa u hadhaysa. Reer bari oo dal maydaan xoraynine, mujaahidnimo beenaa dadka kula dhuuqateene. Dadkii baabacada kulule eriboodka galay iyo waxa weeye Koodbuur iyo jabhaddii Muuse Biixi Cabdi iyo jabhaddii qoodha ahayd iyo nimankii Gaani guriga ugu daadanayay iyo nimankii dowladnimada difaacaya ee birta adag ahaa ee Subeera walahaa ee Arab lahaa ee Garxajiska Hargeysa lahaa, reer galbeed lahaa ayaa qaranka difaacay. Cabdiraxmaan Talwaanadhuna dhex taagnaa Gadabuursuu ahaa. Nacalaa shaydaan ku yaalla, ha sheeganin, ha sheeganin adoon diyaarad iyo Morgan iyo Gaani iyo magaaladii aan fadhiyino Birjeex raggii jabsaday baa jooga ee birta calaashan jiray. Been iyo taariikh beenaan la boodboodaanoo loo orod boodaanoo loo orodaan. Hadda eeg inankaa Muuse Cabdallana ee lixleed nooga sheekaynaysaana, Muuse Cabdalla ka dulooyey, deetana kaaraa jiidhay. Muuse Cabdalla ka dulooyo deegaankiisuu tegey, laakiin adiga Berbere xataa lagu xoreeyo aynu Garxajisaynu inagu degno, reer galbeed ay xoreeyeen inanka. Laakiin intuu cararay xaafadiisii Ciro caaqil noqday ee jabhaddii SNM caaqil ka noqday ee Madheera saddex Muuse Cabdallah badbaadinayey ee kaaruhu jiidhay ayaad horta ku faantaan. Horta taariikhda iyada halkaa inoo dhiga. Dalka reer galbeed baa xoreeya baan ku yidhi. Halkay diyaaraddu taliyeelku Gaaniyo Morgan joogay iyo caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xiniyihii Muuse Biixi Cabdi baana saaka lagu fadhiyaa. Dib u joogso, ha dhaqdhaqaaqin wariyaa. Taariikhda qor, waa la qalibaye. Faan waa faan, laakiin reer galbeed baa dalka xoreeyey. Xiniyaha Muuse Biixi Cabdi iyo diyaaraddii ninkii u babac dhigay ee sidaa Gabiilay u dulmaraysay ee yacni tuka sidaa u dulmarayey ee dadka la doonaya cagaf in la geliyo, halkii dadka lagu xasuuqayay Gabiilay bay ahayd, halkii dadka lagu aasayey dooxa Hargeysay ahayd, biyo Shiinahay ahayd. Ninkee ka dagaalamay aan biyo Shiinahay ahayd? Ninkee ka dagaalamay aan Dhega Weyne ahayn oo aan Daybguray ahayn oon Koodbuur ahayn oo aan lahayn waxa weeye ina Koodbuur aan lahayn? Yaa ka dagaalamay? Taasi waa intaa. Kursi baa tidhi 18 askari markaad dumisay ee aad Dulbahanto raacdeen ee aad dagaal baa tidhi. Baallaha wuxuu naga yaacay markuu reer beri yidhi annagaa dowladda ku filan, eed dhufayska isu gasheen, eed isu hombarayseen, ciidankii qarankana kala qaybiseen ayaa Isaaq jabay. Dhanka naga xigtaan baa baallaha laga yaacaa. Habeen buu Isaaq jabay, waana habeenkii aanu reer bari ku hadlaynay magaalada Laascaanood.
Xaggeed ku maqnayd adigu? Xaggay joogtay Ceerigaabo? Xaggay joogtay Burco? Harkay joogtay? Ma israacdaan oo dalka xoraysaan? Habeen baa dagaal aanu gallaano ku nidhi haddaanu reer galbeednay. Habeenkiina waxaad tidhahdeen annagaa derbi Isaaqa, annagaa reer bariya. War dhanka aa ka timaadeen baa Isaaq laga jabiyey, nabarka nagu yaallana reer bari baa noo keenay. Ee buuriga cuna ciidanka qarankana intaa buuriyeysan habeenka la jabinayana yaacoo kaymaha kala gala. Horta taasina waa intaa. Waxaad tidhi Cirra wuxuu ku fadhiya oo madaxweynaha ku yimi. Cirra wuxuu ku fadhiya xiniyihii Gadabursiyo reer galbeed oo 200,000 oo coda. Codka uu ku fadhiyaa waa 50 Habar Jeclaa. Codka uu ku fadhiyaa waa Ciidagalya Isxaaq oo reer galbeeda. Codka uu ku fadhiyaa waa reer galbeed. Barina kayn baa kaa xigta iyo dhoobo iyo dad aan rag iyo rabbi toona aqoon. Waan ka baxay.
Yo horta caaqilku waxaan islaa mujaahidiinta uu kala yaqaano ma kala yaqaano. Harag waafi buu yidhi caaqilku.
War halmaani hadal kuma jirtaan ku idhi ee wad.
Waay. Haddaba balaha in mujaahidiinta ee sanabo gallo.